Marna ma dhicin mas-uuliyiintii deegaanka joogay inay noqdaan kuwa dadkoodu ka badbaado. Waxay ahaayeen aalad loo adeegsado dadkooda siyaalo kala duwan. Dadkii soo maray xilku way kala fiicnaayeen. Rag fara badan oo mudakara oo diiday inay dadkooda dhibaateeyaan, sidaana xilkoodii ku soo gaabtay sannad iyo laba aan dhaafin ayaa jira. Waa sababta deegaanku uu leeyahay ilaa iyo 12 madaxweyne hadda u maray. Xoogaga dhawaaqaya waa xoogagii isbeddelku uu ka adkaaday dal ahaan iyo deegaan ahaan. Wax shakii kuma jiro inaan faahfaahiyo hadda wakhti uma hayo. Dal ahaan xoogagii talada dalka hayn jiray in ka badan 150 sannadood ee laga adkaaday iskama fadhiyaan. Qaabdhismeedkoodii, narrative-koodii, xidhiidhadoodii, saxaafaddii ay lahayd waxay u adeegsanayaan inay ceebeeyaan isbeddelkii dalka ka dhacay. Deegaanka Soomaalidana xoogagii shalay dadka dhibi jiray ee layn jiray ee dhici jiray ee kufsan jiray ee boobi jiray, maantana wixii ay tabar lahaayeen waxay isugu geeyeen inay ceebeeyaan isbeddelka deegaanka ka socda. Waxaana socota dabayl ah in ceebtii shalay la dhigay la iskaga maydhi karo, ceebo aan jirin maanta in la sameeyo. Siyaasad dad u xidhan oo aan ku darno dadka intay saxaafadda ka galaan khaladaad la xidho. Waxaa jira afar wiil oon ogahay oo la xidhay bil ka hor oo bil un xidhan. Waa laba reer Dhagax Buura iyo laba reer Faafana, gobolka Faafana. Qofka shanaad, qofka soo saara ee keena, lacag iyo sharad, muxuu ahaaye, sharad buu leeyahay. Ku raxaysanayna. Qaar baan arkayay Nairobi ka hadlayey oo lahaa duurkaan gelaynaa. Ee aqoontaan u leeyahay kuwii saa lahaa duurka mayna geli jirin markii dadka la dhibaataynayay. Waxay geli jireen safaaradaha oo dadka ay jaajuusi jireen. Marka waxaa laga yaabaa in safaaradii inay galaan oo ay dadka jaajusaan inay u xisaysan yihiin, si aana u rabaan dad inuu duurka u galo. Uur hebel baa la qaybinaya, uur hebel lama soo dhoweyn bay maraysaa. Waa eed faakahaysi fara badan ka muuqda weeyaan. Sababtaa siyaasaddu isu muxuu ahaa teela dhigasho ma laha. Haddayna kala qaybin karaan iyaguna maamulka ku jira ha kala qaybiyaan. Hadda ka horna waan sheegay arrintaa, kala qaybin ma ahe, kasbashaa la yidhaha. Waxaan kasban karno waan kasbanayna. Inta iyaga naga maqana Nairobi meelaan joogtana wixiina raacaya waa sii kaxaynaya haddii la yidhaha. Taa macnaheedu kala qaybin maaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii nagu soo dhoweysay, nagu soo riyeysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Gaarisaba, ugu horreeyo walaalkay Nadiif Jaamac oo lahaa sababta imaatinka aan Kenya ku nimid. Aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayo magacayga iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida iyo wafdigii ila socday intaba. Salaan kadib, waxaa kaloo u mahadnaqayaa shacabka faraha badan ee reer Nairobi iyo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Kenya oo iyaguna waxba aan la hadhin oo muddo gaaban oo aan xilli fara badan la siinin runtii ka soo qayb galay barnaamijkan, si weynna noo sharfay. Waxaan jeclaan lahaa inaan xog waran dheer galo maadaama aan in badan aanan idin iman, laakiin wakhtiga cidhiidhiga awgii waxaan isleeyahay wixii aan odhan lahaa badankiisa isagoo maqal iyo muuqaala dhanka waxqabadka oon ugu badan lahaa waxaa soo bandhigay documentary-ga aad daawateen oo wax yaroo macluumaada idinka siinaya shaqooyinka dhanka horumarka ka socda ee deegaanka oo aad u ballaaran. Kuwaa ku dheeraan maayo in badanna maadaama saxaafadda ka maqasheen. Waxaan jecelahay inaan wax ka idhaahdo arrimaha aan isleeyahay fagaaraha maanta way mudan yihiin in la soo qaado. Nabadgelyada deegaanka, xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka si ballaadhan ayaan hadda ka hor uga hadalnay, ku noqon maayo. Laakiin siyaasadda oo ah qodobka aasaaska u ah dhammaan amniga iyo xasiloonida intaba iyo horumarkaba, aragtiyo aan isleeyahay Nairobi si ballaadhan bay uga jiraan inaan kelmado ka idhaa baan jecelahay. Walaalayaal, 2018 dalka Itoobiya waxaa ka dhacay isbeddel uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Isbeddelkaasi wuxuu ahaa isbeddel ballaadhan oo hore aan uga dhicin dalka Itoobiya. Isbeddel wuxuu ahaa qowmiyadihii la cadaadin jiray ay cadaadiskii ku tuureen oo ay u suurtogeliyey inay iyagu maamulkii qabtaan, taas oo dhammaan dalka Itoobiya laga dareemayo faa'iidada siyaasadeed ee ka yimid iyo furfuraanshaha siyaasadeed. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka faa'iiday Ismaamul dhaba inuu helo oo faraha ay uga baxdo taladii ama saraakiishii ciidanka ee deegaanka ka talin jiray ama siyaasiyiintii la taliyaasha la odhan jiray ee madaxweynayaasha ag fadhiisan jiray ee iyagu talada lahaa. Sidaa daraaddeed maanta amniga jira iyo madax bannaanida deegaanka ka jira wuxuu bilowday isbeddelkii hadda. Wixii ka horreeyey ma jirin. Laga soo bilaabo 1991-dii oo ahaa markii federaalismka dalka la bilaabay ilaa iyo 2018-kan, marna ma dhicin mas-uuliyiintii deegaanka joogay inay noqdaan kuwa dadkoodu ka badbaado. Waxay ahaayeen aalad loo adeegsado dadkooda siyaalo kala duwan. Dadkii soo maray xilku way kala fiicnaayeen. Rag fara badan oo mudakara oo diiday inay dadkooda dhibaateeyaan, sidaana xilkoodii ku soo gaabtay sannad iyo laba aan dhaafin ayaa jira. Waa sababta deegaanku uu leeyahay ilaa iyo 12 madaxweyne hadda u maray muddo gaaban intaa leeg. Maanta xorriyadda siyaasadeed iyo amnigaa la helay. Waxaa jira markaa dal ahaan iyo deegaan ahaan dad diidan baa jira. Sawaxannada aad maqlaysaan ee abaabulan badankoodu ma aha mid ka imanaya shacabka, ma aha mid ka turjumaya xaqiiqada ka jirta dhulka oo aan maanta u baahnayn in la tagoo loo safro. Nasiib wanaag, waxaan maraynaa xilligii social media, telecommunicationka iyo isgaadhsiintu ay fudud yihiin, xorriyaddii siyaasadeed jirto, xorriyadda qowlkii ay magaranaysa fasaxan yahay. Qof kasta oo maanta raba dhulkii 11-kii gobol inuu war ka doonaana live uu daqiiqad uga raadin karo meeshuu fadhiyo. Marka waxaa isweydiin leh, haddii wanaaggaas oo dhan soo kordhay, maxaa keenay dhiilada garab socda wanaagga iyo buuqa oo Nairobi ay ka mid tahay meelaha sida ballaadhan dhiiladaasi uga socoto? Waxaa keenay xoogaga dhawaaqaya waa xoogagii isbeddelku uu ka adkaaday dal ahaan iyo deegaan ahaan. Wax shaki kuma jiro inaan faahfaahiyo hadda wakhti uma hayo. Dal ahaan xoogagii talada dalka hayn jiray in ka badan 150 sannadood ee laga adkaaday iskama fadhiyaan. Qaabdhismeedkoodii, narrative-koodii, xidhiidhadoodii, saxaafaddii ay lahayd waxay u adeegsanayaan inay ceebeeyaan isbeddelkii dalka ka dhacay ee keenay in qoomiyadihii dhulkooda iyo siyaasaddooda aanu madax bannaanayn inay madax bannaanaadaan. Marka wax la garan kara weeyaan. Deegaanka Soomaalidana xoogagii shalay dadka dhibi jiray ee layn jiray ee dhici jiray ee kufsan jiray ee boobi jiray, maantana wixii ay tabar lahaayeen waxay isugu geeyeen inay ceebeeyaan isbeddelka deegaanka ka socda. Waxaana socota dabayl ah in ceebtii shalay la dhigay la iskaga maydhi karo, ceebo aan jirin maanta in la sameeyo. Dad baa la dilaa. Waxaa ka mid ah labadii bilood u dambaysay sawaxanka socday ee dad baa la xidhaa oo la dilaa. Haba yaraatee wax ka jiro ma jiro, cid la dilay ma jirto. Hal wiil oo dhallinyaro ah baa jiray oo laga hadlayey, xabsi ku dhex dhintay. Waa la caddeeyey, waa la baadhay, lamana dilin. Sabab loo dilaana ma jirin. Siyaasi ma ahayn, cid taqaani ma jirin, faa'iido siyaasadeed oo dilkiisa laga heliyey ma jirin. Laakiin qofku wuu dhiman karaa, xabsiyada wuu ku dhiman karaa. Waxay taasi muujinaysaa in lala yahay wax weyn oo la sheego, maadaama oo dad la laayo, meel lagu xidhxidhay oo dhowr iyo toban oo meel lagu aasay aan la haynin, in la qasab lagu abuuro maya wiilka ku dhintay booliska gacantiisa xukuumaddaa disho oo waa xansuuq in la yidhaha yaa la maraya. Waan ku farxaynaa annagu, sababta waxay muujinaysaa wax kale in naloo waayey. Waxaa ka mid ah in xadhig ballaaran uu deegaanka ka socdo dacayaad la xidhiidha. Way joogaan mas-uuliyiintii ka socday deegaanka halkan. Ogaantay wax siyaasad u xidhan deegaanka ma jiro. Hal qof oo siyaasad u xidhan oo deegaanka ku xidhan ma jiro. Waa unusual, waa waxaan caadi ahayn dalka Kenya ha noqdo. Haddii aan ballaadhinno macnaha dadka xidhan waxaa weeye qof wax kufsaday, qof wax dilay, qof wax xaday, qof dembiyad noocaasa sameeyey. Haddii aan ballaadhino macnahaas political prisoner, siyaasad dad u xidhan, oo aan ku darno dadka intay saxaafadda ka galaan khaladaad la xidho, waxaa jira afar wiil oon ogahay oo la xidhay bil ka hor oo bil un xidhan. Waa laba reer Dhagax Buura iyo laba reer Faafana, gobolka Faafana. Qofka shanaad, qofka soo saara ee keena lacag iyo sharad, muxuu ahaaye, sharad buu leeyahay, ma jiro. Haddana waxa ka socda Nairobi iyo waxa ka socda adduunka waxa weeye dadkii baa la xidhayaa, tii horeetanaa ka daran, waa la baaba'ay, waxaa hoogay oo baaba'ay kuwii shalay dadka hoojin jiray.
Anigu waxaan u aragnaa baroortooda waan ku raaxaysanaynaa, ku raaxaysanaynaa. Qaar baan arkayay Nairobi ka hadlayey oo lahaa duurkaan gelaynaa. Ee aqoontaan u leeyahay kuwii saa lahaa duurka mayna geli jirin markii dadka la dhibaataynayay. Waxay geli jireen safaaradaha oo dadka ay jaajuusi jireen. Marka waxaa laga yaabaa in safaaradii inay galaan oo ay dadka jaajusaan inay u xisaysan yihiin, si aana u rabaan dad inuu duurka u galo. Laakiin arrintana lagu eedeynaya ururada ku saabsanna way joogaan mas-uuliyiinta halkan joogay. Ururada siyaasadda annagu mas-uul kama nihin, iyagaa iska mas-uula. Buuq badan baa arrintaa laga abuuraa, been abuur baa laga sameeyaa. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa regulate gareeya arrinta siyaasadda. Waa hawl ururada u taala. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay cid walba oo deegaanka siyaasiyan ka shaqaynaysa inay la shaqayso. Maanta waxaa ceeb nagu noqon lahayd guddoomiyaha urur hebel baa xidhan, guddoomiyaha urur hebel yaa xaaskiisii la garaacay, guddoomiyaha urur hebel baa hantidiisii la qaatay baa ceeb nagu noqon lahayd. Ma jirto. Eed waxay ku soo ururtay urur hebel baa la qaybinayaa, urur hebel baa la qaybinaya, urur hebel lama soo dhoweyn bay maraysaa. Waa eed faakahaysi fara badan ka muuqda weeyaan. Sababtaa siyaasaddu isu muxuu ahaa teela dhigasho ma laha. Haddayna kala qaybin karaan iyaguna maamulka ku jira ha kala qaybiyaan. Hadda ka horna waan sheegay arrintaa, kala qaybin ma ahe, kasbashaa la yidhaha. Waxaan kasban karno waan kasbanayna. Inta iyaga naga maqana Nairobi meelahan joogtana wixiina raacaya waa sii kaxaynaya haddii la yidhaha. Taa macnaheedu kala qaybin maaha. Waxaan markaa ugu baaqayaa dadka Kenya jooga ee deegaanka u dhashay jaaliyadda inay yimaadaan deegaanka Soomaalida. Fursado ganacsi oo ballaaran baa jira, dhanka real estate-ka, dhanka beeraha, dhanka warshadaha, dhanka caafimaadka, dhammaan fursado aad u ballaaran ayaa halkaa ka jira. Marka inaad ugu faa'iidaysaan dadkiinna oo soo noqotaan, idinkuna faa'iidaysataan ayaan idinku casuumayaa. Waxaan mar kale aad ugu mahadnaqayaa Governor Nadiif oo magaranaysaa lahaa sababtii aan ku nimid, governor-ada kale ee ilaa iyo shalay shaqooyinkoodii aan ka habsaaminay ee nagu sharfay joogitaankooda xafladdan maanta halkan aan isugu nimid, walaalkay Governor Axmed Cabdulaahi oo xalay si wanaagsan aniga iyo wafdiga la socday noo casuumay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakallah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa kale oo si weyn ugu mahadnaqayaa safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Nairobi, dalka Kenya, Ambassador General Dabale Bacha, oo isaguna runtii si ballaadhan oo mas-uuliyaddiisii safiirnimo ka badan oo walaalnimo noo soo dhoweeyey, ilaa iyo haddana nala shaqeeyey aad iyo aadna maaragtay maanta sababta halkan aan isugu nimid iyo xafladdan qayb uga ahaa. Waxaan jeclaan lahaa safiirkan ay sacab hal mar loogu dhufto. Ambassador General Bacha Debele, I would like to thank you on behalf of the Somali Regional State people and my delegation for the warm, warm welcome and brotherly hospitality you have accorded me and my team since our arrival. We are very grateful. We know it's the duty of the ambassador to welcome us, but yours was not only a reception from a perspective of duty. It was a brotherly welcome. You have been with us since last night, and you have made this event possible. We talked today about the challenges we faced in organizing this event today. Thank you so much. Dhammaan safaaradda shaqaalaha እናንተም የኤምባሲው ሰራተኞች በዚሁ አጋጣሚ ላደረጋችሁልን አቀባበል ልባዊ ምስጋና አቀርባለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልን። ብድር መላሽ ያድርገን። አንድ ቀን ክልል መጥታችሁ እናገኛችኋለን። እግዚአብሔር ይስጥልን። Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaaddii baa inaga dhow, sidan si ka dheer inaan maaragtay u hadlay ahayd. Waxaan is leeyahay isla qolyihii imkaan halkan aan ka afuufayey ayaa malaha barnaamijka soo gaabiyey oo isiriyada ku dheeraanine salaadda ku beega. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdhaha, wiilasha, kulligiin. Deegaankiinni waa nabad, wuu qurux badan yahay, wuu wanaagsan yahay. Waxaa ugu dambayn aan maaragtay u mahadnaqayaa wiilasha qabanqaabiya xafladda ee halkan taagan, fanaaniinta, hobollada, dhammaan security teamka. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mahadsanidin, mahadsanidin.